Kulan wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya muddooyinkii dambena sida weyn loo hadalhayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba ay ka tanaasulaan fikirkoodii ahaa la dagaalanka dowladda, kadib markii ay ka war heleen xogta muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay diyaarado dagaal, gaadiid taangiye ah iyo hubkii ugu cuslaa. Waxaa rabaa warbixintan inaan kugu soo koobo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab oo hadda iyagu ka areysanaya sida ay ka yeelayaan la dagaalanka dowladda iyo sidoo kaleba fikirkoodii ahaa Al-Shabaabnimada oo hadda qarka u saaran in uu burburo. Warbixintan ayaan kuusoo koobayaa. Soo dhawaaw adigana, muuqaalkan meel dheer nala gaarsii, qeybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso halkan aada soo booqatana, muuqaalkan dabcan YouTube-keena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanid. Kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 16 sano ka dagaalamaysay koonfurta Soomaaliya ayaa hadda waxa ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba in fikirkaas ay u bedelaan mid iyagu ay ku raadinayaan aragtida dadweyne, kadib markii muddooyinkii dambe kooxdu ay si weyn dhibaato ugula kulantay, gaar ahaan dagaaladii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo sanadkii 2022, hay-adaha caalamiga ah waxa ay baaritaano ay sameeyeen ay ku sheegeen in la dilay in ka badan 10,000 oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taasoo muujinaysa in dagaalamayaasha hadda ay iyagu wajahayaan waktigii ugu adkaa 16 sano oo ay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe dhexdooda waxaa ka taagnaa dagaalo u dhexeeya horjoogayaasha ugu sarsareeya. Sida aan horay halkan idinkugu baahinay, Al-Shabaab dhankooda waxay isku haystaan waxa laga yeelayo arrinta Somaliland oo muddooyinkii dambe xiriir diblomaasi la samaysanaysay dowladda Yahuudda, laakiin dhinaca kale kooxda ayaa isku khilaafsan sida laga yeelayo. Horjoogayaal uu ka mid yahay Cali Dheere waxa ay qaateen in la weeraro Hargeysa, kuwa uu ka mid yahay Abwaanageeyo oo ah dhaxal sugaha Al-Shabaabna waxa ay goosteen inay iyagu xaaladda qaboojiyaan, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo arrintaasi oo ay tahay mid siyaasi ah. Taas waxa ay keentay dagaal iyo kala shaki kooxda dhexdeeda ah. Laakiin dhinaca kale, ilaa iyo in ka badan 17 taangi oo dowladdu ay leedahay ayaa dhowrkii cisho ee tagtay kasoo degtay dekada weyn ee Muqdisho, kuwaas oo lagu qalabeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay iyagu burburiyaan fariismaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyaan gaadiidka laga soo buuxiyo walxaha qarxa ee kooxdu ay doonayso inay ku weerarto goobaha difaaca ciidanka xoogga. Marka la fiiriyo Al-Shabaab, gaadiid ay kasoo dhigeen buruuf ayay ku weeraraan goobaha difaaca ciidanka xoogga. Qoryaha sabanada ahna ma badanaa lalama helo, maadaama gawaaridu ay xawaaro ku socdaan. Qoryaha aakeega ahna waxba kama tari karo, laakiin taangigan wuxuu awood u yeelanayaa in mar qura uu burburiyo gaariga oo xawaaro kasta uu ku socdo isagu la haleeli karo. Sidaasi aawadeed, midda koowaad waxaa soo afjarmaysa in kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmo ku bilowday ama qaraxyo ku bilowday ay ku qaadaan furimaha dagaalka ee ciidanka xoogga. Taas waxaa loogu maarmi doonaa taangiyada ay adeegsadaan saraakiisha ciidanka xoogga oo hadda ay ka heleen Turkiga. Dhinaca kale, diyaaradaha F-16 oo saddex ka mid a Soomaaliya la keenay ayaa korjoogto ka ahaan doona saldhigyada ciidanka xoogga. Sidoo kale waxa ay burburinayaan goob waliba oo Al-Shabaab ay ku shirayaan. Ilaa iyo 17 diyaaradood oo JF-17 la yidhaahdo oo Bakistan laga leeyahay Soomaaliya ayaa soo wadata. Qaarkood waa ay gateen, kuwo kalena deen ayay ku qaadatay xukuumadda, waxaana la leeyahay ilaa iyo Abriil ayaa lagu wadaa in la keeno Soomaaliya. Waana mid kale oo guul u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo soo afjari kara waayihii Al-Shabaab. Marka loo fiiriyo kooxda Al-Shabaab, muddooyinkii dambe waxa ay joojiyeen beegsigii ay ku hayeen dadka Muqdisho, oo markii hore beegsigii biskoolada ayay dadka ku dhaayi jireen. Haddase waa uu soo yaraaday arrinkaas, waxaana loo badinayaa laba arrin. Mid ka koowaad waa in kooxda oo dareemaysa culays dadweyne ay doonayso in culayskaas ay iska yareyso, islamarkaana ay joojiso weerarkii madax jibiska ahaa oo horey ay u adeegsan jireen. Midda labaadna waa in kooxda Al-Shabaab ay hadda diiradda saarayaan in iyagu markaasi dabcan ay askartooda u dagaalanta u gacan gelin hay-adaha dowladda, maadaama magaalada Muqdisho degmo walba ay ka howlgalaan in ka badan 100 askari oo dharcad ah.
Kuwaas oo dadweynaha ku dhex jira, islamarkaana kor kala soconaya waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ah ee ka dhex socda gudaha dadweynaha. Labadaas arrin waa midda ugu weyn ee keentay in Al-Shabaab ayaa hadda iyaguna culeys kale ay kala kulmaan gudaha magaalada caasimadda ah, halka furimihiina la geenayo taangiya dagaal, diyaarado drones ah, kuwa GF-16 ah, kuwa GF-17 ah, kuwaas oo iyaguna muujinaya in kooxda Al-Shabaab hadda ay qarka u saaran tahay in iyagu ay ku burburaan gudaha Soomaaliya. 16 sano ka badan Al-Shabaab waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay oo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba loo wiiqa awoodooda, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli May 2022 wixii ka dambeeyey dagaal xoogan ee la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo qudhiisa dhowr jeer oo horetaga furimaha dagaalka, islamarkaana ka badbaaday dhowr weerar oo qaraxyo ah oo madaxweynaha loo maleegay. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xoogga isugu geynaysaa in wixii ka dambeeya 2026 Al-Shabaab aysan kasii dagaalamin gudaha Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish ayaa mideeya awoodooda, sirdoonkooda iyo dhaqaalahooda. Tani waxaa loo arkaa tallaab kale oo awoodda kooxda Al-Shabaab si weyn hoos uga dhigaysa, maadaama ay ku dhex milmayso kooxda Daacish oo marka la fiiriyo deegaanada Puntland oo keliya ku awood badan, laakiin gudaha kale ee koonfurta Soomaaliya iyagu aan awood badan ku lahayn. Al-Shabaab waxay ahayd culayska ugu xoogan oo dowladdu ay la kulanto. Inta dadka ay amniga sida weyn u yaqaana ay sheegeenna, ma jirto khatar ka weyn Al-Shabaab oo soo mari lahayd dadka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in hadda kooxdii awoodda badneed ee Al-Shabaab markaan awooddoodii hoos ay u dhacayso. Haddaba dagaallo iyo khilaafyo gudaha kooxda Al-Shabaab ah iyo sidoo kaleba awooddoodii military oo hoos loo wiiqay, maadaama 10,000 oo askar ay kaga dhimateen dagaaladii ugu dambeeyey ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay la galeen dowladda, sidoo kale dhaqaalihii oo lagala dagaalamay, saddexdaas arrin waxa ay keenaysaa in Al-Shabaab ay hadda qarka u saaran yihiin burbur, maadaama saddex ka mid a ilahoodii ay ku taagnaayeen hadda la wiiqay. Dhinaca kale, caasimadda Muqdisho ayaa in ka badan 2 sano iyo bar ama 3 sano ka caagan weeraradii qaraxyada ahaa iyo dilalkii qorshaysnaa. Taas waxaa loo arkaa inay dhinaca kale saameyn ku yeelato kooxda. Waxaa muddooyinkii dambe sare u kacayay ciidanka dharcadka ah oo habeen iyo maalin wada howlgallo ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab, taas oo keentay in kooxdu hadda ay awood ahaan u wiiqanto, magaaladii caasimadana ay noqoto mid nabdoon. Al-Shabaab waxaa la leeyahay dadka sida weyn u yaqaana amniga iyo dhaqaalaha waxay waayeen awoodoodii dhaqaalo, awoodoodii military, awoodoodii sirdoon, waxaana dadka intooda badan ay sheegayaan in sanadka 2026 uu noqon doono sanadkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, ila sirdoon waxay la wadaageen in la dilay horjoogayaashii kooxda ugu sarsareeyey ee maskaxda uu ahaa, in la dilay saraakiishii ugu sarsareysay ee howlgalladooda, in la dilay askartii ugu badneed, ay keentay in hadda awood ahaan kooxdu ay aada ugu wiiqanto, halkii laga filayana ay ka hoos marto. Hadda warar soo baxaya waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in sanadka 2026, ka hor inta aan la soo saarin shidaalka Soomaaliya, ay awood ahaan u wiiqdo kooxda Al-Shabaab, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday mid kamida guulihii ugu waaweynaa. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay tallaabooyinkan kooxda Al-Shabaab awoodooda hoos loogu dhigay? Qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeb, muuqaalkana meel dheerna la gaarsii. Haddii ay tahay marka ugu horreyso halkaan kusoo gaaro ama YouTube-kana kusoo gaaro, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada hela ilaha sirdoon iyo sidoo kaleba wararka Soomaaliya. Mahadsanid.